Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xubno siyaasiyiin ah oo mucaarada oo ay horboodayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, Cabdiweli Gaas iyo Cumar Cabdirashiid oo ka hor yimid heshiiskii golaha wadatashiga qaran ee ay Muqdisho ku gaareen madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada, iyaga oo baarlamaanka ugu baaqay inay dalka badbaadiyaan, iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka digay in kala aragti duwanaanta siyaasadeed ee heshiiskii Muqdisho ay saameyn ku yeelato, khatarna geliso dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda dalka. Safiirka Maraykanka ee xilka kasii tegaya oo sheegay in dowladda Maraykanku ay cunaqabatayn kusoo rogtay dadkii ka dambeeyey ama huriyey colaada degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo sheegay inuu dhexdhexaadinayo Villa Soomaaliya iyo Deni si heshiis looga gaaro kala aragtiduwanaanta siyaasadeed ee labada dhinac iyo dagaal u dhexeeya ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka ATMIS iyo kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV o diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Haddii aad danaynayso barashada Qur-aanka kariimka ah iyo duruusta kale ee diiniga ah, macadka Daarulxufaad ee xifdinta Qur-aanka kariimka ah waxa uu ugu bishaaraynayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka in uu si online ah ku barayo xifdinta Qur-aanka kariimka. Haddaba la xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena ardinkugu sheegay baa xubno ay horboodayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ka hor yimid heshiiskii Muqdisho ee dhex maray madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxda kale ee horey xilalka uga soo qabtay dalka oo ay ku jiraan Xasan Cali Khayre, Cumar Cabdirashiid, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Cabdulqaadir Cosoble iyo xubno kale ayaa ka hor yimid warmurtiyeedkii kasoo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee lagu soo gabangabeeyey Muqdisho. War-saxaafadeed ay si wada jira usoo saareen madaxdan ayaa waxa ay kaga hor yimaadeen qaar ka mid a qodobada ku xusnaa heshiiskii shirka golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho oo ay waxba kama jiraan ku tilmaameen. Warmurtiyeedka ay soo saareen ayaa u dhignaa: innagoo ah mas-uuliyiinta magacyadooda ay hoos ku xusan yihiin, waxaan soo dhowaynaynaa in dalka la gaarsiiyo hanaanka doorasho qof iyo cod ah iyo in xisbiyo badan uu dalku helo. Waxaan aaminsannahay inay tahay dariiqa keliya ee dadka Soomaaliyeed ay ku heli karaan xaquuqdooda, kuna gudan karaan waajibaadkooda siyaasiga ah, kuna dooran karaan dadka matala, taasi oo xoojinaysa dowladnimada iyo dimuqraadiyadda. Waxaan u caddaynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan: kow, in golaha wadatashiga qaran oo aysan u dhammayn madaxda maamulada dalka ay soo saareen go'aano siyaasadeed oo taabanaya masiirka dalka, waxa ayna khatar gelin kartaa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Sidaa darteed waxaan ku baaqaynaa in go'aanada masiiriga ah ee dalka laga qaybgeliyo dhammaan dowlad goboleedyada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Labo, in qaar ka mida qodobada ay soo saareen golaha wadatashiga qaran ay yihiin kuwa baalmarsan shuruucda dalka u yaala iyo awood qaybsiga siyaasadeed ee horey loogu heshiiyey. Sidaa darteedna waxaan soo jeedinaynaa in wax kabeddelka qodobada dastuuriga ah ee dalka ay shaqadoodu kasoo bilowdaan hay-adaha u astaysan, lagana talageliyo bulshaweynta Soomaaliyeed. Saddex, in iyada oo si qoto dheer looga baaraandegayo wax kabeddelka siyaasadeed in lagu sameeyo habka awood qaybsiga iyo hanaanka dowladnimada ee dalka Soomaaliya, lagana qaybgeliyo dhammaan qaybaha bulshada. Haddii ay taadhici weydana waxay keeni kartaa dibudhac, kalsooni darro iyo tafaraaruq bulsho. Afar, muddada xilhaynta madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada waxay ku astaysan tahay dastuurka dowladda federaalka iyo dastuurka dowlad goboleedyada. Sidaa daraaddeed waxaan ku baaqaynaa in laga fogaado muddo kordhin heer federaal ah ama heer dowlad goboleeda. Shan, in ururada siyaasadda ee dalka lagu jaangooyo laba xisbi oo keliya waxay muujinaysaa in dadka Soomaaliyeed aanay fursad u helin rabitaankoodii siyaasadeed, lana doonayo in awoodda lagu soo koobo koox yar. Baaq. Kow, waxaan ugu baaqaynaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal inay gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah, ayna dalka ka badbaadiyaan damac kasta Oo aan u adeegayn danta guud iyo geedi socodka dowladhiska dalka. Labo, in marka hore dowladdu ay mudnaanta siiso dagaalka Al-Shabaab, tallaabo walba oo siyaasadeed oo culays ku keeni karta dagaalkaasna laga fogaado, laguna dadaalo sidii dowladnimada loo gaarsiin lahaa dhulka Shabaabka laga xoreeyey. Ugu dambayn, waxa ay siyaasiyiintan ugu baaqeen shacbiga Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan in ay u kuur galaan khataraha ka imaan kara go'aamada ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaran oo baalmarsan dastuurka dowladda federaalka iyo dastuurada dowlad goboleedyada. Waxaa go'aankan si wada jira u soo saaray xubnaha kale ah: 1, Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. 2, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka. 3, Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. 4, Cabdiweli Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. 5, Cabdiweli Cali Gaas, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. 6, Shariif Xasan Sheekh Aadan, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, marna soo noqday madaxweynaha Koonfur Galbeed. 7, Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed. 8, Hoon Cabdulqaadir Cosoble oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. 9, Doctor Cabdinaasir Cabdulle Maxamed. Sagaalka xubnood ayaa soo saaray mowqifka ay u dhan yihiin ee ay kaga hor yimaadeen qodobadii kasoo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Haddaba qodobada kasoo baxay shirkaasi waxaa goor sii horeysay taageeray madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, inkastoo uu Farmaajo ku baaqay in heshiis wadar ogol ah laga gaaro qodobada la isku hayo. Haddii aynu eegno fikradaha ay kala qabaan saddex dhinac oo heshiiskan ka falceliyey, mowqifka garabka madaxweyne Xasan Sheikh iyo madaxda maamul goboleedyada intooda badan, gaar ahaan afarta dowlad goboleed ee Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland, mowqifkoodu waa in dalku aado doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana Soomaaliya ay yeelato madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Mowqifka garabka labaad oo ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wuxuu aaminsan yahay nuuc doorasho oo qof iyo cod ah, islamarkaana dhib kuma qabo in laba xisbi uu dalku yeesho, isagoo aaminsan inuu taageero heli karo Farmaajo sida uu weli qabo, inkastoo ay taasi dad badani isaga kaga aragti duwan yihiin. Balse sida aynu kasoo xignay xubno ka agdhow Farmaajo, waxa uu sidoo kale danaynayaa in la badiyo tirada xisbiyada uu dalku yeelan karo oo la gaarsiiyo 3 ilaa 4 xisbi, si ay fursad u helaan siyaasiyiinta kale ee heshiiskan diidan. Wuxuu taageersan yahay in dalku yeesho madaxweyne shacabku si toosa usoo doortay iyo ra-iisul wasaare ka yimaada xisbiga hela aqlabiyadda ama doorashada ku guulaysta. Sidoo kale wuxuu Farmaajo doonayaa in go'aamadan ay noqdaan kuwo wadar ogol ah ama loo dhan yahay. Mowqifka garabka saddexaad ee siyaasiyiinta sagaalka ah ee warmurtiyeedka soo saaray, waxay qabaan in xisbiyada dalka laga dhigo shan xisbi si fursadu u ballaarato oo dad badan ay jaanis ugu yeeshaan inay xisbiya furtaan. Waxayna aaminsan yihiin haddii laba laga dhigo in tartanku uu kusoo koomi doono shakhsiyaad gaar ah, iyagoo aaminsan in labada xisbi ay isla rabaan dad gaar ah oo isku halaynaya taageerada shacabka. Waxay aaminsan yihiin in dalku yeesho madaxweyne shacabku si toosa usoo doorto iyo ra-iisul wasaare ka yimaada xisbiga hela aqlabiyadda, waxayna kasoo horjeedaan aragtida madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Kala aragti duwanaanta siyaasadeed ee dhinacyadan isku haya heshiiskii shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee Muqdisho kasoo baxay ayaa ah mid sii xoogaysanaysa, waxaana la eegayaa saddexda dhinac sida aragtidoodu ay u kala guulaysato. Inkastoo laba dhinac oo ka mid a saddexdan aanay wax awooda ama saameyna ku lahayn talada dalka ee xilligan oo ay dibadjoog yihiin ama mucaarad yihiin, balse taladu ay ka go'do madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo xubnaha baarlamaanka. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka hor hadlayay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya islamarkaana furay kala fadhiga saddexaad ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxa uu ka hadlay heshiiska ay dhowaan Muqdisho ku gaareen madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, dagaalka lagula jiro argagixisada, kala aragtiduwanaanta siyaasadeed ee heshiiskaasi ka dhalatay iyo qodobada waaweyn ee ay dowladiisu hiigsanayso. Madaxweynaha ayaa ugu horeyn waxa uu daahfuray kala fadhiga saddexaad ee xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo labadii bilood ee lasoo dhaafay fasax ku jiray. Guddoonka labada aqal ayaa xildhibaanada ku wargeliyey in ay kala fadhiga soo xadiraan, sidaasna waxa ay ku tageen xildhibaanadu xarunta Villa Hargeysa ee uu kala fadhiga saddexaad ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ka furmay. Khudbad jeedinta madaxweynaha ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa sidoo kale Goobjoog ka ahaa oo isna goobta ka hadlay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale gudoomiyaasha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, iyada oo ay madasha fadhiyeen wafdi ka socday baarlamaanka dalka Jabuuti iyo marti sharaf kale. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad aad u dheer oo uu ka horjeediyey labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu ugu horeyn xildhibaanada uga mahad celiyey sida ay u gudanayaan waajibaadka shaqe ee horyaala, isaga oo ammaanay shaqooyinka ay qabteen intii ay jireen baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Wuxuu si gaara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u ammaanay xeerarkii iyo hindise sharciyeedyadii ay meel mariyeen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, isaguna uu saxiixay, iyo kuwa hadda horyaala. Madaxweynaha oo ka hadlayay heshiiskii kasoo baxay shirka golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho wuxuu ku tilmaamay arrintaasi dib u habayn siyaasadeed iyo in shacbiga Soomaaliyeed muddo dheer kadib loo gacangeliyo awoodooda si ay usoo doortaan dadka ku matalaya hay-adaha dowladda. Madaxweynaha ayaa sheegay in muddo dheer uu dalku ku dhaqmayay nidaamka awood qaybsiga 4.5 ama afar beelood iyo bar, kaasi oo si weyn loo dhibsaday marka la joogo gudaha Soomaaliya, maadaama awood qaybsiga qabiilku uu dad gaara awood siinayo, kuwo kalena uu liidayo, arrintaasi oo muwaadiniinta Soomaaliyeed halis ku ah, codkoodana hoos u dhigtay. Wuxuu sheegay madaxweynuhu si looga gudbo dhibaatada qabyaaladda in dalka ay u jiheeyeen isaga iyo hogaamiyaasha kale ee dowlad goboleedyada doorasho dadweyne oo da' furan oo qof iyo codal, loona baahan yahay in laga wada shaqeeyo dhammaystirka hanaanka dimuqraadiyadda ee dalka iyo dhaqangelinta doorashooyinka qof iyo codka ah. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ay aas-aas u yihiin hirgelinta doorashooyinka qof iyo codka ah iyo in dalku uu u guuro hanaanka xisbiyada uuna ka gudbo hanaanka qabiilka ee 4.5. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in shirkii golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho uu suurtogeliyey qodobo waaweyn oo masiirka dalka taabanaya. Wuxuu kaloo madaxweynuhu soo qaaday kala aragtiduwanaanta siyaasadeed ee ka dhalatay qodobada qaar ee shirka kasoo baxay. Wuxuu sheegay in laga wada hadli karo wixii farsamo ah ama wixii ka qaldanaa shirkaasi, balse wuxuu ka digay in kala qaybsanaan siyaasadeed iyo khilaaf hor leh oo xilligan la abuuro uu keeni karo dibudhac ku yimaada dagaalka lagula jiro argagixisada. Dowladiisa ayuu sheegay in ay xooggeeda isugu geysay, awooddana saartay sidii dalka looga ciribtiri lahaa kooxaha argagixisada oo ah halista ugu weyn ee Soomaaliya haysata dhanka ammaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu sheegay in dowladdu ay dadaal kasta ku bixinayso la dagaalanka kooxaha argagixisada, sidaa darteedna uu doonayo in shacbiga Soomaaliyeed ay ku taageeraan dagaalkaasi. Siyaasiyiinta hanka kale mustaqbalka Soomaaliya ee doonaya inay dadka hogaamiyaan ayuu ka dalbaday inaanay carqaladayn howlgallada ka dhanka argagixisada ee dalka ka socda, sidaa darteedna ay dowladda kala shaqeeyaan ciribtirka argagixisada. Madaxweynaha ayaa waxa uu muuqday mid si toosa ugu jawaabayay xubno siyaasiyiin ah oo ay ugu dambeeyeen rag horay xilal dalka uga soo qabtay oo isugu jira madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal, gudoomiyaal baarlamaan iyo siyaasiyiin kale oo ka hor yimid heshiiska ay Muqdisho ku gaareen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, baarlamaankana fariin u diray. Xasan Sheekh ayaa sidoo kale khudbad jeedintiisa labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya si dadban golaha hortiisa fariin uga diray madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, isagoo oo dalbaday in laga wada shaqeeyo horumarka iyo horusocodka Soomaaliya oo aan qof gaara dantiisa dalka loo dhibaatayn ama loo xayirnaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in uu doonayo in uu Soomaaliya uga tago dhaxal iyo taariikh siyaasadeed si dadka Soomaaliyeed ay uga faa'iidaystaan tallaabooyinka aasaasiga ah ama masiiriga ee xilligan la qaadaya ee la dagaalanka argagixisada, xasilinta amniga caasimadda, hirgelinta hanaanka dimuqraadiyadda ee doorashooyinka qof iyo codka, soo saaritaanka shidaalka iyo fulinta mashaariic waaweyn oo ay dowladdu damacsan tahay inay dalka ka hirgeliso, sida uu shaaca ka qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Hadalka madaxweynaha ayaa kusoo aadaya iyadoo saacadihii lasoo dhaafay si weyn loo falaqaynayay qodobadii kasoo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho kusoo ilaaday, waxaana inta badan dadka dhaliilaya heshiiskaasi ay ku andacoonayaan inaan loo dhammayn shirka oo uu ka maqnaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Balse heshiiskaasi waxaa qalinka ku duugay afarta madaxweyne dowlad goboleed ee Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre.
Safiirka Maraykanka ee Muqdisho ee xilka kasii degaya ayaa sheegay in dowladiisu ay cunaqabatayn kusoo rogayso shakhsiyaadka ku lugta leh ama hurinaya colaada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Safiirka Maraykanka ee xilka kasii degaya ayaa waraysi gaara uu bixiyey wuxuu sheegay in shakhsiyaadka ku lugta leh hurinta colaada magaalada Laascaanood ay ka qaadi doonaan tallaabo haddii ay sii wadaan ficiladooda ku aadan hurinta colaada Laascaanood iyo iska horkeenida dadka deegaanka. Danjile Larry Andre oo waraysi gaara bixiyey ayaa sheegay in Maraykanku ay miiska u saaran tahay cunaqabataynta ka dhanka shakhsiyaadkan oo aanu magacaabin, balse uu sheegay in liis ahaan ay Maraykanka ugu diyaarsan yihiin oo ay keliya dhiman tahay in lagu dhawaaqo magacyadooda oo la daabaco. Colaada magaalada Laascaanood ayaa socota tan iyo horaantii bishii labaad ee sanadkan ee February, waxaana ay colaadan oo 4 bil ka badan gashay ku dhintay boqolaal qof. Safiirka Maraykanka ee xilka kasii degaya oo ka jawaabayay su-aal la weydiiyey oo ahayd doorkooda ah in la joojiyo colaada Laascaanood ayaa waxa uu sheegay in Maraykanka oo kaashanaya saaxiibada kale ee caalamiga ah uu bilowgiiba ka hadlay colaada Laascaanood kuna baaqay in xabadda la joojiyo oo la isugu yimaado miiska wadahadalka. Wuxuu kaloo sheegay in ay erge nabadeed u direen Hargeysa, Garowe iyo sidoo kale qaybo kale oo ka mid ah dalka si loo joojiyo colaada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wuxuu kaloo sheegay safiirku inay taageereen dhinacyada dhaqanka, dalalka gobolka iyo cid kasta oo ku lug yeelan kartay in la joojiyo dagaalka Laascaanood. Safiirka ayaa sidoo kale waxaa la weydiiyey in xukuumadda Somaliland uu kala hadlay dagaalka Laascaanood iyo in kale. Wuxuu sheegay inuu dhowr jeer booqday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xubno ka tirsan gulihiisa wasiiradana uu kala hadlay joojinta colaada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Safiirka ayaa ka gaabsaday inuu si toosa uga jawaabo su-aal ahayd arrimaha sida gaarka ah ay uga wada hadleen isaga iyo Biixi ee la xiriiray qodobada ku horgudban joojinta dagaalka Laascaanood. Biixi ayuu sheegay inuu kulan qoto dheer la qaatay. Wuxuu sheegay haddii ay sii socoto colaada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool in Maraykanku uu qaadi doono tallaabo dhammaystiran oo ah faafinta liiska magacyada dadka cunaqabataynta lagu soo rogay ee ku lugtale dagaalka Laascaanood. Wuxuu shacbiga Soomaaliyeed ugu baaqay in ay ka qayb qaataan sidii loo damin lahaa colaada magaalada Laascaanood oo uu ku tilmaamay caqabada horleh oo ku horgudban horumarka Soomaaliya. Wuxuu sheegay in weli ay socdaan dadaalada uu Maraykanku ku baadigoobayo in la joojiyo colaada Laascaanood, saaxiibada kale ee caalamka iyo hogaanka Soomaaliya ee Muqdisho ku suganna ay arrintaasi Maraykanka kala shaqaynayaan, isaga oo bogaadiyey dadaalada ay wado dowladda federaalka ee lagu daminayo dagaalka Laascaanood. Wuxuu dagaalkan sababay khasaare naf iyo maalba leh, iyada oo dadkii deegaanku ay ka barakaceen guryahooda kuna sugan yihiin meelo ka baxsan Laascaanood. Safiirka Maraykanka ayaa si cad u sheegay in aan indhaha laga qarsan karin dadka ku lugtale ama hurinaya colaada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana hadalka danjiraha Maraykanka ee xilka kasii degaya ee Muqdisho uu ku soo aadayaa iyada oo dagaalka Laascaanood aan weli xal loo helin, islamarkaana ay ishor fadhiyaan labada dhinac ee dagaalku u dhexeeyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay inuu dhexdhexaadinayo Villa Soomaaliya iyo hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo uu khilaaf xoogan ka dhexeeyo, maadaama Saciid Deni uusan ka qaybgelin shirkii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho. Qoorqoor ayaa sheegay in lala hadlaya dhinacyada diidan heshiiskii kasoo baxay shirka golaha wadatashiga qaran, si qaasa Puntland oo uu hogaamiyey Siciid Deni. Ayuu sheegay Qoorqoor inuu kala hadli doono sidii looga wada xaajoon lahaa tabashada Puntland iyo ku lug yeelashada go'aamadan masiiriga ah, si markaasi ay dhinacyadu ugu dhaqaaqaan jiha cusub, dalkana loo gaarsiiyo xasilooni iyo doorasho dadweyne. Ugu dambeynna, dagaal u dhexeeya ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka nabadilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS iyo kooxda Al-Shabaab ayaa ka dhacay degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Dagaalkan oo geystay khasaare kala duwan ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerareen saldhigga ciidamada Itoobiya ee degmada Diinsoor. Dagaalka ayaa la sheegay inuu socday muddo saacad ku dhow, iyada oo si weyn dhawaqa rasaasta looga maqlay gudaha Diinsoor iyo aageeda. Wararka ayaa intaa ku daraya in ciidamada Itoobiya ay adeegsadeen madaafiic culus, kuwa oo si weyn looga dareemay degmada Diinsoor iyo deegaanada ku xeeran. Labada dhinac ayaa guula ka sheegtay dagaalkan. Si gaara ciidamada Itoobiya waxay sheegeen inay jebiyeen kooxdii ka tirsanayd Al-Shabaab ee saldhigooda soo weerartay, halka kooxda Al-Shabaabna ay sheegtay in Al-Shabaab ay jab ku gaarsiiyeen weerarka ay ku qaadeen xerada ciidanka Itoobiya ee Diinsoor. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawaneyseen Garaad TV.